Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka maraya xafiiska telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo xaqaybka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo dood adag ka yeeshay wax ka beddelka dastuurka dalka. Xildhibaan Guruuj oo ka hadlay muranka hawada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal oo ka hadlay dil ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar adeega bulshada. Iminkay haatana daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Cabdiqani Boos ayaa warkani Boosaaso noogu diyaariyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenada xubnaha xukuumadda Jubbaland iyo boqolaal ka mida bulshada deegaanka. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yidhi: socdaalka madaxweynaha ayaa ku salaysan dhammaystirka xoreynta deegaanada ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab, horumarinta hannaanka federaaleynta iyo u kuurgelidda xaaladda nololeed ee reer Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddada uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo waxa uu kulamo la yeelan doonaa madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona dhagaysan doona talooyin ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada, madax bannaanida dalka iyo horumarinta dalka, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Cabdiqani Boosas, BC.
Xildhibaanada labada gole baarlamaan ee dowladda federaaliga Soomaaliya ayaa dood adag ka yeeshay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Sayid Cali Taatiko ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, iyadoona ajandaha kulanka uu ahaa ka doodista iyo dhageysiga soo jeedimaha wax ka beddelka qodobada 1aad ilaa iyo 9aad ee cutubka koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ayaa soo jeediyey aragtidooda ku aadan wax ka beddelka qodobada 1aad ilaa 9aad ee cutubka koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah.
Qodobka 8aad faqraddiisa labaad, jinsiyadda muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama muwaadiniinta jinsiyadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay sharciga jinsiyadda wuxuu u baahan yahay in maalin gaara loo asteeyo oo laga doodo. Milil korkii lama dhayo. Annagoo haddaannu ahayn xukuumadda federaalka shantii sanno iyo barhkii hore waannu ku heshiin weynay, waana la isla meel dhigi waayey in la qeexayaa Soomaali ah. Haddaad u tagto sharcigeennii 60kii wuxuu leeyahay Soomaaligu waa qof kasta oo Soomaaliya, waana dhiig sida aragtiyaha Laatiinka ah ku sheegteen oo ka soo jeedabaa ah Soomaaliya. Sida uu ku helayo qodobka 3 ayaa wuxuu sheegayaa 2, sidee lagu helayaa inuu aabbihii yahay, inuu ku dhashay, inuu u dhashay. Arrinta markaa jinsiyaddu ma aha wax maalin iyo laba iyo qayb aragti ka mida dood lagaga bixi karayo. Maalin gaara haddaynu u astayno jinsiyadda waxay la tahay inaynu lafaguri karno. Baarlamaanka aad buu aragtiyaha ugu kala duwanaan karaa.
Haweenku waa in ay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay-adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan, heer federaal, heer maamul, heer dowlad goboleed, anu maamul goboleed baan odhan lahaa, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku oola. Walaalayaalow, siyaasaddu ma gasho si wax ku oola iyo ha la xuso iyo waxa la siiye iyo siyaasadi ma gasho. War dowladna warqad buu ku qorayay. Dastuurkan waa dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeedna waxay ka mid yihiin muwaadiniinta Soomaaliyeed. Marka sidaa daraaddeed, mar haddaad intaas soo qorteen, waxaan cod buuxa ku leenahay haddaan nahay haweenka ku jira labada gole, waa in Lagu daraa ugu yaraan 30%, loona qoraa sidan: haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka laysku doorto iyo kuwa laysku magacaabo. Walaalayaalow, annagu ragga Soomaaliyeed oo inima lihin, inimana baryayno, waa arrin dastuuriya arrintani in lagu darana, idinkana dambaynii tahay, annagana dambay noo tahay. Suudka iyo quruxda hortaydaad ku fadhidin gabadh baad kala timaadeen, iskamaynu imanin.
Qodobka koowaad, faqridiisa koowaad, waxay leedahay: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah, lehna gobonnimo ku salaysan cadaalad iyo sareynta sharciga. Sida xildhibaanadii ugu hore ay sheegeen, waxaan rabnaa in lagu daro qodobkan Soomaali muslim sunni ah, inaan 100% shacabkan Soomaaliyeed ay yihiin shacab Soomaali oo muslim sunni ah oo aan madhab kale maxaa la lahay waddankan ka jirin. Saas oo kale waxaan rabnaa in lagu daro shaafici ah. Shaafici ah waxyaabo badan ayay daaweynaysaa waddankan. Culimmaduna waynala joogaan, maxaa la lahaay, kheer Allah siiye Sheekh Cali Wajiis iyo culimo badanaa fadhiya. Culimmada waxay isku raacsan yihiin Soomaaliyeed in waddankan madhabtiisa ay shaafici tahay, ciddiida ma laha. Madaahibta kale ma aha micnaheeda inay qaldan yihiin, madaahibta oo dhan way saxan yihiin. Imaamu Maalik imaamu daar alhijra waay, imaamu Abi Xaniifa imaam alacdam waay, Imaamu Axmed Ibnu Xambal imaam Ahlusunna Waljamaaca waay. Laakiin ummaddan Soomaaliyeed si khilaafka iyo isqabqabsiga iyo dhibaatada ka jirta oo diimeed oo khilaafka la abuuraayo uu u dhammaada sida waddamada caalamka ay yihiin, waxaa waaye hadda waddanka Sacuudiya madhabtiisa Xanaabilo waay, maxaa la lahaayay, saas oo kale Maleesiya Shaafici waay, wax kale lagama oggolaa. Saas camal anagoo ixtiraamayna madaahibta kale oo maxaa la lahaayay wanaagooda iyo khayraadkooda sheegayna, si ummaddan khilaafkooda uu u yaraada, mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa in Soomaali muslim ah shaafici, muslim sunni ah oo shaafici ah, qodobkaas in intaa lagu daro ayaan codsanaynaa.
Qodobka labaad faqradiisa saddexaad waxay ku soo dareen oo iyaguna aan aada ugu hambalyeynayaa sida guud ay wax u soo qoreen marka hore iyo mar labaad. Waxaan leeyahay si qurux badan baad wax u soo qorteen. Waxa reeban bay soo qoreen, waxa reeban cayda diinta Islaamka, karaahida iyo wax kastoo wax ay ku dhimaya xushmadda arrimaha diinta Islaamka, qof kastoo diinta Islaamka lala tiigsan doono xeerarka Jamhuuriyadda. Waxa halkaa waxaan soo jeedin lahaa inay ku daraan Jamhuuriyadda Federaalka, waayo jamhuuriyad baa ku qoran, Federaalka Soomaaliya hala raaca. Labadii qodobe hore waxay noogu jiray Federaalka Soomaaliya, marka maadaama kuwii ka horreeyeyba lagu caddeeyey, federaalka ha lagu qoro. Sidoo kale waxa aan iyaguna qodobka afaraad, isla qodobkiisa afaraad, lama soo saari karo xeer aan waafaqsanayn shareecada Islaamka iyo maqsideeda. Waan soo dhaweynaya xeerka, ereyga xeerka, waayo inta badan confuse dadku waxay ka qaadi jireen sharci, qaanuun iyo wixii la mid a. Marka iyada laftirkeedana waxaan leeyahay ereyga xeer aada isticmaasheen aad baan u soo dhaweynayaa.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay muranka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje shirkan jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa wuxuu ugu horreynba ka hadlay muranka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuuna sheegay in hawada Soomaaliya la wareegtay ay mas'uuliyadeeda leedahay Somaliland, iyaduna ay ka malaxiistay.
Hawadeennu waxay ka mid tahay xuduudaha lama taataabka ah ee qaranka. Dhulka iyo cirka iyo badda iyo dhulka wuxuu ku hoos jiraaba waa xuduudka rasmiga ah ee Somaliland leedahay. Hawadeennaasi in badan baa laga hadlay oo la yidhi hebel baa wareejiyey iyo hebel baa wareejiyey. Hawadeennaasi waxay ku wareegtay wadahadalladii Turkiga ee aynu dowladda Axmar wada yeelannay. Toddobadii qodob ee soo baxay waxaa ka mid ahaa qodob odhanaya waa in arrinta hawada labada dhinac ka wada howlgalaan oo la soo celiyaa. Ereygaasay hawadeennu ku wareegtay. Wax allo wixii kale laga hadlayay waxay ahaayeen farsamo iyo procedure dowladda Xamar u danaynaya. Sababtu maxay ahayd? Hawada beesha caalamka gacanta ku haysay, shardiga ku xidhnaana wuxuu ahaa Inta dowlad dhulkii hawadaasi lahayd gacanta ku wada haysa la helayo, waa in beesha caalamka gacanta ku haysaa. Somaliland waxaa looga baahnaa, maadaama magacii hawadu ku qornaa ee Xamar lahayd oo ay lahayd annaga dowladdii Soomaaliyeeda markhaati inay leeyihiin in la soo celiyo waanu ogollay. Intii baa laynaga helay. Somalilandna hawadeeda in lala wareegay iyadaa ka mixistay. Waxaynu hawadeenniyoo lala aqalgelayo oo la aroosanayo ka noqonnay maxays. Waxan dambe ay la warwareegayeen wuxuunbuu ahaa taawar hana lagu soo wareejiyeeyo, fooniye hana lagu soo wareejiyeeyo, lacagta waxna laga siiyo. Arrinta qarannimada iyo hawada iyo lahaanshiyaha kamaynaa hadlayn. Ilaahay waxaa mahadiya in wixii yaraa suuxuska ahaa ee lugooyada ahaa dowladda Xamar ka baxday, oo lacagtii yareeda nacsilmada ahayd inoo diiday, oo foon ii yaraa lugooyada ahaa inoo diiday, oo waxa la yidhi doqonigun baan ahay bay ka xishootaa baa la yidhi. Inay Xamar maanta ina camaajuraysa way ku mahadsanta, wayna la shaqaysa. Waxaan leeyahay tallaabadaa shalay Somaliland qaaday unbaa inaga anfacaysa. Marka laba qof shaqa yar isku qabsadaan waa laga xayiraa inta midi yeelanayo. Neef adhigoo la isku qabsaday baa dhex loo dhiba. Muraayadaa yaraan xidhanay haddaan ku wada hadallo, wuxuu dhay horta dhex loogu dhiba. Waxaan leeyahay waa in hawada Hargeysa xidhantaa, taxamarna xidhantaa, cid waliba meeshay ka dhoofaysaa ka dhoofto. Inta layna aqoonsanayo hawada hawadoo dhan isla xidhanto.
Geesta kale wuxuu ka hadlay heshiiskii isfahan ee dalka Itoobiya ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed.
Dooda maanta taagana waxa weeye Somaliland waa dowlad oo beesha caalamka way la shaqaysan kartaa oo heshiis bay kala geli kartaa oo dalkeeda iyadaa maamulata, iyo dowladda Xamar oo leh Somaliland dowlad maaha, adduunyada lama hadli karto, heshiis ma geli karto, waa Galmudug iyo Hirshabeelloo kaloo annagaa maamula. Dooda maanta taagna waa intaa. Waxaa nuxurkeedu yahay Somaliland waa dal iyo Somaliland dal maaha. Muuse Biixi waa madaxweyne xukuumad dowlad madax bannaan iyo waa madaxweyne maamul goboleed Xamar hoos taga. Doodu waxa weeye Hargeysa waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Hargeysa caasimad maahe, Xamar baa caasimada. Waxaa doodu tahay calankaa ay hor taagan waa calan dowladeed iyo maaha kii buluug ahaa baa leh. Intaasaa iminka doodu taagantay. Dooda Somaliland dhexdeedu waxay bilaabmaysaa markii heshiis la saxeexo ee uu qodobo yeesho. Markaasaa la odhan karaa qodobkanaa qaldan, qodobkanaa ka dhiman, qodobkanaa kaabis u baahan. Markaasaa doodu inoo bilaabmaysaa. Bal heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid noqon karaya haddii heshiisma dhaco locationka dee la kirayn karo. Iminka iyadoon heshiis dhicin ninka locationka ka hadlaya halkuu ku ogaad heshiisma ma jire, nin kale wuu qaldan yahay, heshiisaan dhicini meelmaan dhina buu magac u bixinaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, maanta laba dood, maanta saddex doodoodun baa taagan. Itoobiya oo la leeyahay innaga heshiis nala gal oo Xamar leeday, Hargeysa iyo Somaliland oo le dowlad baanu arrimaha iyaga annagaa maamulanayna, iyo Xamar oo leh annagaa idin maamulla. Maanta dood afraadood jirtaa ma jirto.
Xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje shirkiisan jaraa'id isagoo kasii hadlaya wuxuu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan ku odhan lahaa odaygaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa ninkii ku bedelaya, soo dhaweyso, la tasho, ciidiya idin dhaxayn. Waxaan kale warka kuu keenay iyo kuwan kugu xiran iska daa, ninkaa gacanta qabso. Inta xulka la kala wareegaysaan arrimaha qaranka wadaantooda meel ka wada jiida. Qodobka labaadaan ku leeyahay waxa weeye arrinkan dhowrka jeer kala taliya doorashadana ha ku rafanine. Sidaad 9-kaa bilood ama 10-kaa bilooda ku hadhay wixii yaree dhimanaya ictiraaf ka mid yahay aad u haleesho, kaana iska dhammaystir. Kolleyba daadii ninku markuu weynaado uu dhacayay baad ku dhowday. Carruurtaada ah, inamadaada ah maanta waddanka jooga wuxuunbaad kaga tegaysaa inamadaa kale ilmaadeerkayina waddanka jooga. Haddaad inamadaada godob u samayso oo ilmaadeeradooda aad wada xidhxidho, inamadaada ayaa tol noqonaya. Ma Jamaikaan bay noqonayaan inamadaadu mise Marookaan? Miyaanay inama Soomaaliyeed oo reer Somaliland oo Hargeysa jooga unaanay ahaanayn? Waar inamadaada darka u tahay nin walba aad ku oheysay ee xidhan iska soo daa.
Gunaanadkii shirkiisan jaraa'id wuxuu baaq u diray xildhibaanada golihiisa wakiilada, wuxuuna ugu baaqay in miisaaniyadda ay gacanta ku hayaan ay mushaaharaadka ugu kordhiyaan cuqaasha reer Somaliland, wuxuuna sheegay in cuqaasha lacagta la siiyaa aanay ku filayn.
Cuqaasheenu 600,000 mushaara bay qataan, waa heerka ugu liita mushaarka. Nimankaasna waa nimankii xildhibaanada soo saaray.
Habeen iyo maalin waddanka ka shaqeeya. Bal waxaan leeyahay cuqaashana maanta ha la xuso, rag waaweyn oo odayaale bay u badan yihiin. Cuqaasha maanta ha laga farxiyo. Maalin qura cuqaasha waxba looma kordhin. Shaqadoodaba waxaad moodaa inaan cidi ogeyn. Iyaguna golaha sanad kasta markay miisaaniyaddu timaado, halkaa wax dad tuban waa aragtee. Itaa wasaaradaha miisaaniyadda soo qorta, wasiir weliba miisaaniyadda uu ka daba imaada, agaasimayaashaa imaada, ururada haweenku way yimaadaa, golyaha naafada iyagoo fara badan way yimaadaa. Cuqaashu inooma timaado, cidina uma hadasho. Waa nimanka habeen iyo maalin shaqaynayo. Warbal niman yahow, maanta cuqaasha aan xasuusan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir ayaa ka hadlay dil Garowe ka dhacay iyo xaaladda guud ee amniga gobolkaasi.
Maanta waxaanu iskugu nimi, ay taariikhdu tahay 14-kii bishii labaad, waxaanu iskugu nimi shirkii guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal. Inta waxyood uu ka tirsan yahay dhammaan way soo xaadireen. Shirka guddiga nabadgelyada aanu iskugu nimi waxaanu ka soo saarnay qodobo. Qodobadii inaan halkan ka soo jeediyo baa bahda saxaafadda iyo warbaahinta aanu u soo jeedinayna iyo bulshada reer Puntland. Qodobadaas waxaa ka mid ah marka horete in amniga guud ahaan si midaysan loo wada sugo, shacab iyo dowlad iyo ciidan iyo rayid iyo shiikh iyo shariif iyo ganacsato, dhammaan in amniga gacan la siiyo oo la taageero hay'adaha amniga ka shaqeeya, qof walba meeshu joogo uu mas'uuliyad iska saaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, amniga hadda intaynu soo dhaafnay waxyaalo badan baa laga qabtay intii bacdal doorasho ahayd. Wixii doorasho ka horreysayna waynu wada soconnay oo iskaga warrami mayno. Doorashada ka hor waxyaalaha yaryar oo aad u fara badan baa dhacay. Doorashadu hadday inoo dhammaatayna howlgallo badan baa la galay. Hadde howlgalladii la galay khasab maaha hal mar wixii oo dhan in la soo afjaro. Badankoodii waa la soo afjaray, intii dhimanna dardaarankeedii iyo ballankeedii baanu saaka iskugu nimi. Guddiga nabadgelyada, ama boolis ha noqoto ama degmo ha noqoto ama xabsi ha noqoto ama hay'adihii maxkamadihii ha noqoto iyo shuruucda noo hayey iyo hay'adihii kaleeto amniga ka shaqaynaya, dhammaan waxaanu isku afgarannay nabadgelyada meel walbo ay gasho ciddii nabadgelya darro wadda in loogu galo. Qodobada noocaas aanu isla afgarannay. Qodobadaas waxaa ka mid ahaa, hadda mid iyo laba ah ka soo qaadayo iyo saddex iyo ah ka soo qaadayo. Waayadan dambeeta hadda intii doorashooyinka lagu jiray waxaa dhacday xaalufin dhulka ah, oo xaalufintaas ay tahay ama dhan xaabo ay noqoto ama dhan ay noqoto cagafyo dhulkii iyo dooxooyinkii lagula wareegayo, oo cabashadoodu ay soo noqnoqotay. Dhulkii iyo dooxooyinka cagafyada lagula wareegayay cidda kula wareegaysa waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel baa loo yaqaanaa. Hay'adaha sharcigana waa u gudbinay, wax ka qabadkoodana ciidamada biliiska iyo hay'adaha amniga waa ku amarnay. Magaalada caasimadda waxay leedahay seero loogu talagalay dhul degaana oo seero xirana oo mar iyo laba iyo saddexba la aasteeyey oo maayarba maayar kala wareegay. Dhulka degaanka ah ama loogu talagalay inay dadku intifaacsadaan ama ay wax ka dhistaan ama ay farsamooyin kaleeto u isticmaalaan ama arrimaha bulshada u isticmaalaan waa la ogol yahay. Dhullo waxa weeye dhul daaqsina. Dhulkii seeraha dowladda hoose oo ay wakiil looga tahay dowladda sare iyo maamulkaba ay wakiil uga tahay, dhulka ilaalinta iyo shuruucdiisa ay dowladaha hoose ay wakiil looga yihiin, dhulka ay seereeyeen waxaanu leenahay wixii ka baxsan oo cagaf la wareegaya hay'adaha sharciga la horkeenayaa. Haddana guddiga nabadgelyada ama awirta waanu bixinay, qoraallana waa ka soo saaraynaa nimanka wata oo ganacsatada iyo cagafyadoodaba in sharciga la hor keeno oo dooxooyinkii dhulkii daaqsinta ahaa ay cagafyo kula wareegeen oo dadkii bini'aadanka meelay maraanba la waayey, oo dadkii bini'aadanka ah oo masaakiinta xoolaha watay ama daaqsanayay loo awood sheeganayo, meel walba cagaf lagu goostay. Iyadana go'aan baa laga gaaray, waana la isla saxiixay in gacan buuxda lagu qabto oo hawsha loo istaago. Maayarkiina waa fadhiyaa, gudoomiye ku-xigeenkii degmada. Maayarkiina safar yar buu jiraa, Ilaahay idinkiis waa noo imaanaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa taa weeye. Tan kaleeto xaalufinta ka mid ah oo laysla soo qaaday oo iyadana go'aanka laga gaaray, Waxa weeye xaabada. Xaabada waxaa la sheegay dhir qoyan oo shidaal iyo aduu sul lagu shubayo oo dhirtaas qallalayso, dhowr beri kadibna lasoo rarayo oo magaalada loo iibgeynayo. Xaabada waxay u taallaa ay khusaysaa, waxay u taallaa xaabada ay khusaysaa waa arrimaha ay dowladda hoose u idman tahay oo ay wakiilka noogu tahay dhammaan dowladda, hay-adaha dowladda oo kala duwan ee iyadu wakiil loogu tahay ilaalinta deegaanka iyo xaalufinta noocaasa iyo xaabada iyo wixii magaalada soo gelaya, iyadaa nooga mas-uula. Iyadana amaawir bay qabtaa xaaba meelay maraysaba inay tallaabo ka qaado.
Guddida dabagalka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa kulan saacado badan qaatay maanta xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland kula qaatay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warfidiyeenku dabajoog ka ahaa markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka ee hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland Mustafa Cabdulaahi Khayre iyo xildhibaan Siciid Maxamed Ismaaciil Sokeeye oo ka mid ah mudanayaasha aqalkaasi.
Waxaanu maanta kulan la yeelanay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, Marwe Shukri. Waxaanu kulankaas kulan waqti badan qaatay buu ahaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waana hadduu Alla ka dhigo eventkii kulankana waa page-ka golaha iyo waa laydinla wadaagi doonaa idinkana. Waxaanu ka wada hadlayno waajibaadka wasaaradda, shaqadeeda, nidaamkeeda maamul, waxaa weye miisaaniyadeeda, qorshaheeda, waxqabadkeeda, waa waajibaadkii dastuuriga ahaa. Wasiiradda waa mahadnaqaynaa, si waafiyay noogu warantay. Wixii macluumaad aan uga baahnayna jawaab baanu ka helnay. Bulshadana haddii la idmo waa la wadaagi doonaa. Waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa weeye Shukri de waa shaqaday hayso, waa dadka naadirka ah ee shaqaday hayaanna backgroundkooda iyo aqoontooda ku fiican weeye, waana marwo. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Sharcigana way waxaa weeye waajibaadkii dastuuriga ahaa ee inay kulamada golaha timaadana si wacan bay timi. Anana waxa weeye weydiimo wanaagsan iyo jawaabo wanaagsan oo bulshaduna hadduu Alla ka dhigaan la wadaagi doono ayaana dhex maray. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waxaa maanta aad iyo aad noogu sharaf ah in halkan ay nagu soo sharaftay wasiirka deegaanka Marwe Shukri, oo aanu la yeelannay runtii wadahadal fara badan oo qaatay 2 saacadood iyo dheeraad. Waxaanu doonaynaa Shukri oo ay tahay markii ugu horreysay ee ay halkan noogu timaado, jawaabtii dalabkii ugu horreeyey ee aanu u diro within 48 hours ay kaga soo jawaabtay oo ay halkan noogu timi. Marka waxa aan doonayaa inaan halkan u mariyo cid kasta oo aanu u yeedhno, waar dadka ma cunno haddaanu nahay baag, waxa aanu ka waraysannaa waxa dalka iyo dadka iyo diinta iyo deegaanka iyo nolosha iyo caafimaadka waddankeena wejigu doonaba ha lahaadee u wanaagsan. Marka waxa aanu doonaynaa in aanu halkan kelmad u marino, war sidaa wasiirku noogu soo dhiirada ee uu noogu yimi ee uu noo warramay, in ciddii kasta ee aanu dalbannaaba inay halkan ku timaaddo oo ay maxaanku dhahdaayey waajibka sharciga ah ee dastuuriga ah ee aynu naga dhexeeya la fuliyo oo lagu soo dhiirado in runta la sheego, lagu soo dhiirado dhaliisha la sheego, lagu soo dhiirado dawada la sheego, lagu soo dhiirado waxqabadka ka dhexeeya maxaanku dhahdaayey mujtamaceenna. Wasaaradda deegaanku waa wasaarad ballaadhan oo cid walba leh, maxaanku dhahdaayey gacan la leh, shaqo la leh, ha ahaato ta caafimaadka, ha ahaato ta xoolaha, ha ahaato ta daakhiliga, ha ahaato mid kastaba ha ahaato. Marka waxaanu halkan doonaynaa inaanu ka sijillo maanta oo maalin taariikhi ah. Aad iyo aad baad sacaadal wasiir aad u baahan tahay, ha lagu daydo, barbarkay ka baxdaa oo bakayla qale.
Geesteeda iyana waxaa halkan ay ka hadashay islamarkaana waxyaabii ay kulankan iska xog waraysteen ka warbixisay wasiirka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxayna sheegtay in wasaaraddan ay tahay wasaaradda hooyada u ah dhammaanba wasaaradaha Somaliland ka jira.
Run ahaantii guddida maanta waanu soo sharifnay, waanu u nimi Waananu runtii wax badan badan baanu iska wareysanay, wax fara badan bayna weydiiyeen, annaguna warbixin taama ayaanu ka siinay dhinac kastaba. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay iyo sida ay tahayba waxaanu ka siinay war waafi aanu ka siinay, halkii ay wax nagala qaban lahaayeen iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn. Wadankuna waa wadan soo koraaya, waa dal dee imka 33 sannadood oo keliya jira, baahiduna badan tahay iyo waxqabadku badan yahay. Haddana dee miiniska ama wixii wax lagu wadayna ay yar yihiin. Haddana waxa weeyaan sida aynu nahay, maasha Allah tabaaraka Allah, si wanaagsan oo qurux badan bay u socdaan. Dee maasha Allah waanu isbarano markii ugu horreysay aan u imay oo dee aniga ii yeedheen, markaa si wanaagsanna wayna ii wareysteen, si wanaagsanna waanu ugu jawaabnay aniga tiimkayguba. Wasaaraddanna waa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, waa hooyada wax kastaba ay ka bilaabmaan. Daanaynu deegaankeena aanaynu hagaajina ma jirayno inagu, jiritaankeenna waa wasaarad ku xidhan. Marka dee inta badan waxa weeyaan sidii aanu dadka ula shaqayn lahayn, ama ha ahaato maaragtay dowladda dhexe, ama ha ahaato dowladaha hoose, ama ha ahaato maaragtay sharci dejiyayaasha qarankaba ahaato iyo maxkamadahaba, si wanaagsan oo waafi aan u wada shaqayna. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wacan bay noogu soo dhammaatay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaas wuxuu ugu dambeeyey guniyo ganaanadna u ahaa wararkii aad soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku leh magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.